Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha May sanadda 2023, waxaa socota doorashadii ugu dambeysay ee ay ku kala bixi doonaan madaxweyne Recep Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalkaasi siyaasadiisa soo hogaaminayay 20-kii sano ee ugu dambeysay, isagoo ra-iisul wasaare iyo madaxweyneba noqday, iyo sidoo kale Kamaal Kılıçdaroğlu, hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka ah ee cilmaaniga ah ee midigta fog, kaas oo tiraba dhowr jeer ku guuldaraystay in uu ku guuleysto madaxweyne, isagoo dhowr jeer issoo sharxay. Daawadayaal, waxaa socda doorashadii ugu dambeysay. Dabcan 8-dii subaxnimo ee saaka ayay bilaabatay, iyadoo 5-ta galabnimo soo afmeereysa. Waxaana la shaaci doonaa natiijada ilaa caawo ilaa iyo beri subax. Xisbiga AK Party ee uu hogaaminayo madaxweyne Erdogan ayaana rajeynaya guusha doorashada. Sinan Ogan oo ahaa hogaamiye mucaarada oo doorashadii dhacday 14-kii bishan May helay codad badan oo 2 milyan ka badan, ayaa ugu dambeyn isbahaysi la samaystay ama saaxiibtinimo ama xulufaysi la samaystay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Arrimaha kale oo iyaduna xoojinaya inuu madaxweyne Erdogan talada waddanka hogaamin doono waxay tahay in baarlamaanka aqlabiyadiisa uu helay xisbiga AK Party, taas oo meesha ka saaraysa in markaasi, daawadayaal, kooxda mucaaradka ah ay helaan iyo didiilo ku aadan in tirada codadka ugu badan ay helaan. Arrimaha kale oo markaasi aan inaba hala ekaatee rajo badan aan gelinayn xisbiga mucaaradka ah, xisbiyada mucaaradka isbahaysiga ah ee lixda xisbi ku bahoobay ee uu hogaaminayo Kamaal, waxa ay tahay in shacabka Turkiga ay iska fahansan yihiin in haddii mar AK Party uu helay aqlabiyadda baarlamaanka, inay tahay inay ayagu haddana ku guuleystaan hogaaminta madaxweynaha. Iyo arrinta kale oo ah, iyada oo mucaaradku ay awalba isku dhinac ahaayeen, Sinan Ogana uusan xulufo ahaan la safnayn madaxweyne Erdogan, ayuu madaxweyne Erdogan dhammaantood codod ahaan ka sarreeyey marka la eego. Hadda oo codadkii Sinan Ogan markii uu la samaystay isbahaysi Erdogan dhanka Erdogan inay ku wareegayaan la rumaysan yahay, waxay dadku saadaalinayaan in madaxweyne Erdogan uu heli doono aqlabiyadda codbixiyaasha 51% wax ka badan, oo ayba dhici karto 53 ilaa iyo 54 inuu ku qaado. Ummadda islaamka ah ayaa saadaalinaysa amaba u rajeynaysa madaxweyne Erdogan guul, maadaama ay u arkaan siyaasi dunida islaamka oo dhan saameyn ku leh, afkoodana ku hadla. Daawada, sidaad u aragto dhanka hoose fariin inoogu reeb natiijada doorashada. Insha Allah waxaad ka daawan doontaa warbaahinteena Qaranka TV.